Dagaal sokeeye, qabqablayaal dagaal, gaajo, burcadbadeed, dhammaan muuqaaladan waa kuwo la falgalay dalka iyo dadkuba. Waddanka oo mar la oran jiray Switzerland-ta Afrika ayaa la dhibtoonaya dhiig micnodaro ku daata iyo saldhigasho la'aan nabadeed oo uu sabab u yahay dilaaga safmarka ah ee AK-47. AK-47 oo u gacan galay manaxe arxan daran ayaa sabab u noqday inuu galaafto nolosha kumanaan Soomaali ah, weliba si aan kala go' lahayn, hooyo iyo carruur, gabar iyo wiil, duq iyo da'yar intuba wuu baabi'iyey noloshooda.
Maxaan xabaday ku nacay? Xanuunkaagaa necbahay. Xayaad intaad jartiyo xubnahaad naafeysay baa xisaab iyo tir lahayn. Ninkii ku fikiree xumaa, maxaan xabaday ku nacay?
Qorigan oo uu soo saaray Kalashnikov 1947-kii wuxuu ina baday halaag badan, murugo badan iyo xaalad halis badan oo ay dadkeena ku sugan yihiin. Dadkeenu waxay noqdeen kuwo barakaca oo dawarsada shisheeyaha, kuwa badigoobka nolosha adduun oo tan dalkooda dhaanta raadinteeda ku waaya nafta, iyo jiilkii beri aan ku baxsan lahayn oo bogga iyo beerkuwa isku dhegay gaajo awgeed. Dowlado dana gaara inaga leh ayaa sabab u ah adeegsiga qorigan. Qorigan ayaa ina baday in dhiiggeenu uu sidan dhulka ugu qulqulo. Maalin walba in hooyo Soomaaliyeed ay ilmayso, weliba ilin dhiiga. Wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh maalin walba inuu ku baxo qorigaas dartiis. Rafaad badan iyo halis badan ayaan ku sugnaanay liajli qorigaas oo ay gacanta inoo geliyeen shakhsiyaad shisheeye oo doonaya inaynaan soo kabsan. Haddaba Soomaaliya mid ka mid a wadamada ugu halista badan dunida, burcadbadeed.
So, Somalia. Right?
Sax.
In the failed state of Somalia,
Qaranka Soomaaliya ee soo kabanaya, burcadbadeednimadu waxay u noqotay ganacsi. Maraakiibta reer galbeedku waxay ugaarsanayaan burcadbadeedda Soomaalida ee ku sugan Badweynta Hindiya.
Kidnapping.
Afduubka ma ahan meel amni ah, waa goob ay adag tahay in lagu howlgalo.
Extremists.
Xagjirnimada. Laba Maraykan ah ayaa ka mid ah ugu yaraan 20 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay hotel gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa mas'uuliyadda sheegatay. Walaal u tur hooyadaa Soomaaliyeed. Walaal u tur hooyadaa Soomaaliyeed. Walaal ha agoontimeen carruur fara badan oo mustaqbal leh. Walaal ogolow in gacantaada laga bixiyo qorigan dhibta badan iyo wixii huba ee aad haysato. Walaal hooyada Soomaaliyeed ee ilmada ka qubanayso u naxariiso, u naxariiso, u naxariiso. U kaadi, u kaadi. Channelka ilaa aad subscribe ka dhahdo meel uma socdo. Saanaan ku agtaagnaana, xitaa waxaa caddeyn kugu filan anoo codka xiran yahaan kula hadlooyaa. Channelka subscribe saarniyo. Walaalay, walaalow, nabaadino.